الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mawduuc oo markaana aad markaana u gaaban oo ikhtisaar ah, waana su'aal markaana aad u gaaban wey, oo jawaabteeda marka aan doonaya inaan dul istaaga. Midaasoo ah, in badan waxaa la isweydiiyaa: hal isuufiyatu mushrikuun aw muslimuun? Suufiyada ma dad mushrikiin ba oo gaalo ah ama waa dad oo markaa muslimiin ah weye? Waana waxyaalaha ugu muhiimsan inay markaana dadka ay fahmaan. Lafdu suufiya loo itlaaqo oo la yidhahdo suufiyada waa muslimiin ama suufiyada waa gaalo, waa in dadka aad marka ay u fahmaan wey. Intaa markaa horta jawaabta markaan u gelin, waxaan rabaa muqadamo yar inaan markaa ka bixiyo. Horta suufi macna ahaan waa kelimad zuhd wey. Haddii la yidhaahdo fulaanun suufiyun, bimacnaa waxay ka dhigan tahay fulaanun zaahid. Marka bimujarad alintisaabu ila asuufiya laa yakfuru linsaan, insaanka kuma gaaloobo. Haddaaduu qofka yidhaahdo kale ana suufiyun, laysa bimacnaa annahu mushrik, ma ah inuu qofkaa mushrik u yahay, ma ah. Waxaa laga yaabaa inuu la jeedo ana ish bimacnaa zaahidun can iddunya, adduunyaan ka go'ay, zaahid baan ka ahay, Ilahay cibaadada xaggii baan u jeesaday, ilaa gayri dalik. Marka mid horta ogow, bimujarad alintisaab ila asuufiya laa yakfuru alinsaan. Ee qofka insaanka sidiisa wuxuu ku gaaloobaa waxyaalaha Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu gaalnimo iyo kufri yahay ayuu qofka ku gaaloobaa. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan ogaano, aan garano laba mabda'iyadana ama laba madhabna inuu qofkana markaa iska ilaaliyo. Madhab waa madhab altakfiir baa la yidhahdaa, madhabna waxaa la yidhahdaa waa madhab alirjaa aw almurjica ayaa la yidhahdaa. In xadgudub la sameeyona laa yajuusu, ma banaana, lianna waa dulmi weeye. Daa'ifa ama qof mucayan ah gaalnimo inaad ku rido mid sahlan ma aha, aday kugu soo laabanaysa hadduusan qofkii markaa uusan ku sugnayn. Marka dad qaarkooda waxaa weeye intay isleeyihiin ka carar madhabka murji'ada ka carar, ayay waxay ku hobteen madhabu takfiir, cid kasta iska gaalaysiiyeen, cid kasta waa maxay hoosta bay ka xariiqeen. Magac suufi ba hadduu maqlo mushrik buu ku leeyahay. Hada baatil, baatil, baatil. Hunaaka a'ima wa culamaa ayaa markaa jira u nisba sheegtay ila suufiya. Ee dadka waxaa rabaa in la fahmo suufnimada, in la fahmo ayaa markaa wanaagsan. Qaarna ayagana waa maxay? Waa asxaabu ljafaa wey. Intay is odhanayaan ama intay isdhahayeen madhabka takfiirka iska ilaaliya, ka carara, ay ayagana waxay ku hodmeen waa maxay? Madhabul irjaa bay dhex fadhiisteen. Qof mushrik ah, Ilaahay kheyrkii caabudaya, barinaya, tuugaya oo Ilaahay kheyrkii wax u gowracaya, ayay waxay kula taagan yihiin waa maxay? Lama gaalaysiin karo, weli waa muslim wey ay kula soo taagan yihiin. Wa hada madhabun baatil, asagana waa maxay? Waa madhab markaa baatil ah wey. Marka horta sidiisa ruuxa bini aadinka wuxuu ku gaaloobaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku gaalaysiiyey hadduu ku dhaco ayuu ku gaaloobaa. Nawaaqid ulislaam oo kale, islaamka waxyaalaha burinaya hadduu qofkan ku dhaco ayuu markaa ku gaaloobaya. Idan markaa suufiyada ayagaa marka qaybo kala duwan ah, ayagaa waxaa ah qaybo markaa kala duwan markaa ah. Mid waxaa arkaysaa yantasibu ila suufiya, suufinimo buu marka u nisbo sheeganaya, walaakinahu muwaxid, waa qof muwaxid ah, Ilaahay keligii caabudaya, Alla markaa barinaya, tuugaya, waxyaala bidacna uu ku sugan yahay, bidacooyinkaasna aan gaarsiisnayn gaalnimo iyo kufrina aan gaarsiisnayn. Midkaasoo dhaho, midkaasoo kale la dhihi maayo waa mushrik, la dhihi maayo. Middaa marka waa in la ogaado wey. Hadda waxaad arkaysaa masaajidaha qaarkooda ee suufiyada markaa gacanta ay ku hayaan, imaamyadooda markaad eegto qaarkood waxa wey waa muwaxidiin.
Waa dad Allah subxaana wa tacaala keligii caabudo, baryo tuuga wey, shirkiga waxaana ka soo horjeedo wey. Laakiin waa maxay? Waxyaalo bidac ah ayaa markaa usii raacsan. Laakiin tusaalo kale waa maxay? Ay ducaa uljamaaci, salaadaha gadaashooda markaa in la duceeyo, salaadaha waajibka gadaashooda waa maxay? Duco jamaaci marka in lala yimaado, imaamkii u duceeyo, waa bidca, waa bidca muxdatha fi ddiin wey. Iyo sidoo kale waa maxay? Aadaanka markii la dhammeeyo kale inuu qofka uu la jaaro kale muadinkii ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, oo markaa uu la jaaro, jahridaasi lala jaara waa bidca. Laakiin hadduu hoos u akhristo waa mid sunnada markaa asiibsan weeye. In nabiga markaa lagu saliyo aadaanka kadib waa soo aroortay, waa mid markaa sugan weeye, ilaa gayri dalik. Marka kaa nooca ah oo shirkina aan ku jirin, gaalnima kufri aan dhex fadhinin, la dhigi maayo waa mushrik markaa la dhigi maayo. Middaa waa in dadka ay ogaadaan. Midna waa maxay? Yantasibu ila suufiya, suufinimo ayuu u nisba sheeganayaa. Haddii wa maca annahu waa maxay? Barii'un can albidac, barii'un can ashirkiyaat. Wuxuu beri ka yahay waxyaalaha bidacooyinkana beri buu ka yahay, waxyaalaha waa maxay? Shirkiyaadkana beri buu markaa ku yahay. Bal cindahu madhab ahli sunna waljamaca, caqiidatuhu caqiida ahli sunna waljamaca, caqiidadiisu waxay tahay caqiidadii ahli sunna waljamaca ay markaa ay tahay, soo maa? Wa hada sunniyun salafiy, kanna waa nin sunni ah oo markaa salafi ah wey. Intisaabka markaa sunnimada u nisma sheegtayne waa min baabi zuhdi walwarac ayuuna markaa ula jeedaa. In dadka horta sidaa waa inay u fahmaan. Marka qofka waxaa la fiirinayaa waa muxuu ku sugan yahay, shirkiyaad muu ku sugan yahay, bidcooyin muu dhex fadhiyaa, intaasaa qofkii markaa loo eegaya. Laakiin bimujarad annahu qaala ana suufiyun uu yidhaahday, mana lagu tabdiiciyo, mana waa maxay, mana laguma gaalaysiiyo. Waa inay dadka horta ay gartaan. Dhallinyarada fagfag badan baa ka bata, fudfudeed badan baa ka bata, wax ay kala saarayaan ma leh. Si mutlaq bay waxay iska leeyihin suufiyada dhan waa gaala, waa mushrikiin, ilaa kayri. Laa, tafsiilu u baahan yahay mas'alada in la kala saaro, la kala qaado. Madhab takfiirna in la iska ilaaliyo, madhab murjan in la iska ilaaliyo ee khabiidka ah in markaa iska ilaaliya markaa wanaagsan. Midna markaa waa maxay? Yantasibu ila suufiya, suufinimo ayuu u nisba sheeganayaa, wahuwa ish? Cindahu bidac wa cindahu shirkiyaat. Kan markaa maxaa leenahay? Suufiga mushriga waa kana, suufiga qubuuriga waa kana, suufiga gaalka waa kana. Maxaan u gaalaysiinay? Maadaama inuu suufnimo u nisba sheegtay daraaddii miyaan u gaalaysiinay, ama inuu sameeyey gaalnimo iyo shirki inuu ku dhacay ayaan u gaalaysiinay? Maxaan u gaalaysiinay? Inuu ku dhacay shirki iyo gaalnimo inuu ku dhacay ayaan u gaalaysiinay. Tusaalo kale, ninkan waa maxay? Qubuurtii buu tuugaa, owliyadii buu wax weydiistaa, owliyadii buu maxali kaalmo iyo gargaar u weydiistaa, ilaa gayri dalik. Owliyadii buu marka wax u gowracaa, qubuur buu wax u gowracaa, Ilahay khayrkiisa wax u gowracaa. Waxyaalaha wuxuu ku dhawaaqaa erayaal, alfaad shirkiyaad ayuu ku dhawaaqaa, soo maha? Kan marka maxaa leenahay? Suufiyun mushrikun baa leenahay. Marka maxaan ku gaalaysiinay? Inuu suufiy u nisbo sheegtay daraaddeeda? Maya. Ee waxaan ku gaalaysiinay waa maxay? Shirki iyo kufriga markaa uu la imaaday ayaa markaa aan ku gaalaysiinay. Marka intaasaa markay culamada markaa ay u kala qaadaan. Marka waa in marka dadka ay fahmaan. Midna waa suufi mubtadic ah, laakiin bidcadiisa ma gaarsiisana ilaa xaddi kufr, ma gaarsiisana ilaa xaddi shirk, ma gaarsiisana, wayantasib waa maxay? Ila suufiya. Midna waa maxay? Yantasib ila suufiya wahuwa beri waa maxay? Can ilbidac wa can ishirkiyaat, soo ma? Caqiidadiisu waa caqiida ahlisunna waljamaaca, laa caqiida ashcariya iyo wixii markaa la midka ah aanan ahayn. Waa sunni, waa salafi. Markuu leeyahayna ana suufiyunna, wuxuu ula jeedaa waa maxay? Bimacnaa zaahid, waa waric, ilaa gayri dalik. Midna waa maxay? Yantasib ila suufiya wahuwa ish? Yushriku maca Allah, alla macigiisu wax la wadaajinaya, waxba Ilahay khayrkiisu wax ugu gowracaya, bidcooyin, khuraafaad, shirkiyaad ayaa agtiisa yaal. Kana maxaa leenaha marka? Waa suufiyun mushrikun kaafir ayaa markaa aan leenahay. Marka dadka marka dhalinyarada fudfudeedka badan waa in la iska daayo, waa in markaa dadka ay fahmaan. Dad baa wuxuu ku leeyahay suufiyada dhan waa mushrikiin ayuu isku leeyahay. Hadaa qalad wey. Haddii culimmadeena waaweynna aan ka maqalno suufiyadu waa mushrikiin, waxaan ku xambaaraynaa waa maxay? Waxay ula jeedaan suufiyada Ilaahay kheyrkiisa caabuda. Midaa ogaada, suufiyada waa maxay? Ilaahay kheyrkiisa caabuda oo loo yaqaano alqubuuriyuun, oo loo yaqaano Alqubuuriyuun waa qolyahaas wey. Marka hadda marka dib aan usoo laaban, hadda lafdu suufiya marka wuxuu caan uu ku yahay laba qoluu caan uu ku yahay. Qolo oo xaggooda bidcooyin ahaaday, shirkiyaadkana iska ilaaliyey, iyo qaarna bidcooyin iyo shirkiyaad xaggooda ahaaday. Waxaana maanta ugu badan waa maxay? Qolyaha suufiyada hadda la leeyahay intooda badan maanta waxa weeye waa kuwa Ilaahay kheyrkiisa caabudo wey, oo loo yaqaano alqubuuriyuun. Ilaahay kheyrkii wax u gowracayaan, Ilaahay kheyrkiisa kaalmo gargaar weydiisanayaan, waa qoladaas weeye. Mas'ale kale markaan ku sii xigo oo iyada markaa isweydiin mudan, isweydiin markaa mudan, midkaa markaa suufiga ah Ilaahay kheyrkiisa caabudaya, Ilaahay kheyrkii wax markaa u gowracaya, gabar muslimad ma loo guurin karaa? Aljawaabu maada? Looma guurin karo. Nikaaxaasna waa nikaax baatil ah. Limaada? Haadaa mushrik wa haadihi muslima. Ninkan waa nin mushrik oo gaal ah wey, gabadhan waa maxay? Waa gabar markaa muslimad ah wey. Taa waa in la ogaadaa. Nin suufi ah oo maxaalida qubuuri ah, Ilaahay kheyrkii wax u gowracaya, Ilaahay kheyrkii caabudaya, kaalmo gargaar weydiisanaya, barinaya, tuugaya, looma guurin karo. Gabar muslimad ah looma guurin karo, ama caamiyad ha ahaato ama mid mutacalimad oo sunniyad ah markaa ahlu tawxiid markaa ha ahaato. Haddii loo guuriyena guurkaasi waa baatil, nikaaxaasna waa nikaax markaa baatil ah way, lianna ninkan waa mushrik, ninkan markaa waa maxay? Marka gabadhan waa gabar markaa iyadana markaa muslimad oo mu'minad ah wey. Marka waxaa adina noo soo heray suufiga markaa mubtadica ah, aan bidcadiisa aan gaarsiisnayn ilaa xad alkufr washirk aan gaarsiisnayn, gabar muslimad ma loo guurin karaa asigana? Waxa weeye alafdal waa maxay? Waa inaan loo guurinin, khaasatan haddeeba gabadha ay tahay gabar caqiidadeeda saliim ah oo caqiida ahlisunna waljamaaca, caqiidatu salafi saalix, in loo guuriyo nin mubtadic ah, suufi khabiif ah, waxa weeye waa in maxaa le arrinkaasi labadaas isma qalmaan mana isku dhigmaan. Waa inaan laga taga ayaa markaa wanaagsan, inaan loo guurinin gabadhaasna markaa loo guurinin, maadaama ninkan bidca uu ku sugan yahay, khuraafaad uu ku sugan yahay, yuusanba gaarsiisnayn bidcadiisa gaalnimo iyo shirki yuusanba gaarsiisnayn. Marka waxaa markaa noo soo heray marka caamadaani suufiyada markaa ku dhex dhumay in la isla wada ogaado. Horta hal qaacida guud la qaato: ciddii markaa ummadda shirka iyo kufri ugu yeeraysa waa gaal, waana mushrik, waa kaafir billahi alcadiim. Man daca annaasa ila alkufri waashirki wa huwa caalimun bih fahuwa kaafir. Ninkii ummadda ugu yeeray shirki iyo gaalnima, ciduu doona ka ina mankaan, ciduu doona ha ahaado, waa mushrik, waa gaal. Tusaalo kale waa maxay? Dadku wuxuu ugu yeerayaa owliyada in wax loo gowraco, qubuurtooda wax lagu gowraco, in ayaga kaalmo gargaar la weydiisto, baryo markaa la weydiiyo, waxaasuu ummadda ugu yeerayaa. Haadaa mushrik, haadaa kaafir, waa gaal wey. Ka hala wada ogaada. Marka idan markaa qolyaha suufiyada culimmadooda loo nisbeeya, culimmada suufiyada saa u kal qaadnay bay ayagan u kal qaadsan yihiin. Haddii ay culimmadan suufiyada kuwooda shirkiga dadka ugu yeera, kufriga ugu yeera, waa gaalo wey. Walaa ashuku fii kufrihim, gaalnimadooda waa maxay? Ka shaki maayo, waa gaalo wey. Waa maxay? Waa kuwa ayaga u nisba sheegaan culimmadooda ah, shirkiga ummadda ugu yeeraya, kufriga ugu yeeraya. Qolyahaas waa maxay ee wadaaday culmo ay ku tilmaamayaan? Waa gaalo, waa mushrikiin wey. Caamadaa ku dhuntayaa noo soo heray marka caamadan ku baadiyooday, kuwaana waxay u baahan yihiin in xujo lagu oogo, wax in loo caddeeyo, in loo bayaaniyo. Marka xujo lagu oogo, wixii loo caddeeyo loo bayaaniya, hadduu qofka marka wixiis oo shirki hadduu sii wato, yukafar, waa la gaalaysiinaya. Ayaguna markaa la mid yahay, ayagu markaa culimmadoodii wadaadadooda shirkii kufriga ummadda ugu yeera ayuu kula xukun yahay. Marka middaa waa in lagu baraaruga. Caamiga waa in ninkan waa jaahil, waa mutaawil. Maadaama jaahil mutaawil markaa uu yahay, laabud marka waa maxay? Waa in xujo lagu ogaa.
Waa in loo caddeeyaa, waa in loo bayaaniyaa, adiladu waa in markaa loo bandhigaa. Hadduu diido, kufrigiisa, shirkigiisa oo sii wato soomaa, waa mushrik ayagu markaa la mid yahay. Intaasaan kusoo khulaasaynayaa. Ilaa huna, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين.